Marka koowaad soo hadlaya waa sababta aan u hadlana wax kale maahayn. Qamar heer uu muuqaal idin soo duubo 6 in the morning saake, naagteeda ii nabadgeliyo idin dhahaa la gaaray, laakiin idinkuma xishoonaysaan. Qofaan idin wacan ii danaanay idin dhihin, naagtaas ii qabta idin dhihin, aa falanqaynaysaan. Qamar iyo aniga wax privacy noo ah, anigana social media kama sheegayo. Haddaan isleynno, haddaan isdagaalayno, idinku iskuma keen darin. Shalata nikaaxeeda manoo qaban, mana iska labadiina isbarta isguursada. Rayaan iyo Qamar imaada dhihin. Choiceka ana iskale, saa rabaan u noolaanayaa, saa rabaan anigu samaynaya. Okay, midda kale, sixir, sixir, aniga qof bili aadan inaan inta sixrado aan haysto, taas waxaanu arkaa meydnimo. Anigoo quruxdaas qaba ee ninkan doona cadaan iyo madow iyo Soomaali a heli karo, nin ficeeyo asaagayga ma sixranayo. Taasaa isku qaladeen. Midba midku ka qurux badan yahay baahan. Lacagtuna way hadashaa haddaad hadal fahmaysaan. Okay, markaad lacag haysta, everyone needs you. Wallahi billah, qof walbaa kuu baahan. Hooyada markay leeyihiin, hooyada sida doonta u hadlaysaa, see doonta, meesha doonta ku qaadanay, cid la hadli kartaan. Okay, meesha rabtay ku xaaraysay, rabtay u hadlay. Idinku markaa hadlaysay, ma jannada iga soo saartay? Wiilka saxtay, wiilka guri ku gumaysatay. Okay, hooyada see doonta u hadlay, qofkay doonta caaye, si rabteen u qaadanay, qof la hadli karaa jirinbo. Okay, ninka la caynaya suma hadlin. Idinka maxaa idin haayo? Waxa idin haayo waa nacamlees.
Asxaabay, waanay salaamay kulligiina meeshaa ku nooshihiin caawiya caalamka. Waxaanay wadnaa arintii Rayaan iyo Qamar oo weli meel dhexa marayso oo si xun laysku qabsanayo. Marka qabiil baaba sheekada loo bedelayo. Malyuun Rooble iyo Amaal Burco gabar la dhahayo aa isku fafakanoyaanbo. Rayaanna waxay taagan tahay, "War naga dhexbaxa, aniga iyo Qamar annagaa isleh, ama aan heshiino ama aan dagaalno." Aniga wallahi arrintaas waa arrin fiican. Fideoga ila daawada, bal aan aragnaba meeshay gabdhahanayta kulligoona naga wada ridi doonaan caawa. Subscribe-na ii saara fadlan, please. Waana ku mahadsantihiin daawasho wacan, asxaabta qaaliga ah.
Nin xunoo madhalaha lagu caranaayo, wiilkiina shala madhalaa lagu caynaya. Ah to nacalad yaa ma nin jaad cunaa dheeldheel ku dhalay. Inta yar buu urkaas yar wuxuu ku imaaday haalaha yar ee jaadka ka celcelisay iyo qamriga. Mawdo qamriga shahwaduu bajiyaa. Hadduu qofka daily qamri u cabo, shahwadiisa ma shaqeynayso. Adeer, nin shala ma dhala la dhahay aa maanta inuu dhalo anaga aa u dhigin inuu dhalaan dadka tusuna. Nacalaa niigu taale, hooyadii wase, hooyadii wase, inuu ninkiina madhalaha lagu caynay oo uskuga ahay oo qurunka ahay aa maanta nayaa ur la leeyahay. Nacalaan ii dhashe. Marka ur wiilkiina lana inaad gabadhaas qabrigeeda siyaartiin, inaad gabadhaas hanti waxaa leedihiin Isaaqoo dhan gelisiin, nacalaan iigu taal. Maba xishoonaysiin. Habar habar kasta oo sambe eh oo calool weyn halkaan waxa weeye walaalo, walaalo, waxa weeye walaalo. Afka intuu intaas tagay, siilka halaas nii tagay, caloosha halaas nii tagtay. Nacalaa la caqli yartihi of iyo ah. Naag walba intay buurintahay caqli yartahay, naag walba intay feerweyntahay sambactahay. Maba is ceshanayaanba, way isku horkaceen. Waxa weeye afar habrood oo dhilooyin oo Hawiin sheegtana waa arkaya nolosha ka dhacay. Sarqaamiin annaga hanoo tirina Soomaaliya. Habar 90-ka isdhaaminayso Hawiyena ma matashiyeena seegani. Habartaan xunoo saada laleeya oo sacadkeeda marna sheegato Murursadaha iyo naagtaan xuno ayaan baar weyn laleeyahay oo baarka weyn iyo dhilada xunoo Galmudug kusoo qoratay. Waa ka xumaa inay Galmudug kusoo qoratay sharmuutada.
Ahaan baahsan baa ahaa ku dhalay boqoradii reer Hiraaha baad ku beegantahay.
Beegan tahay.
Dagaalka abgalyanimahankii salaadag lahaay.
Adag lahaay.
Subacyada reer wacaha islow salkahaagu yahay.
Salkaagu yahay.
Jiga 3 iyo 9 baad ka nuugtay subag. Sanji wanaag baad tahee, imana la ku sugo.
Amiin.
Caqli haddaa leedahay iyo karti, cayilka iska yaree leedahay. Cayilka aabbaha wase. Haddaa caqli iyo karti iyo gobonimo ay kugu dugan tahay, naayaa cuntada cunaysida control leedahay, naayaa cayilkaaga xisaabin leheday. Nacaladi ku dhasho wase. Naayaa biyaha cabaysaa control leheday, naayaa caafimaadkaaga ilaalin. Wadna xanuun baa ku dhimanaya mar dhow. Adiga waaba socotaaba, yugan yugan, wallah mar dhow waa socotaa adi. Sababto xeer baa wadnihi ku fadhisa, siilka xeer baa kaa fadhisa, wadnihi xeer baa kaa fadhisa, caloosha futada xaarka. Na xagee ka xartaa? Xagee ka xartaa? Qandha xeer badan ha ku dishay. Na xagee ka xartaa? Balaayo xeer badan. Adiga xeertaadaaba shaqo kaaga baahan. Ma intaa gym aadid lugaysid, markaas saas iyadoo meesha waxa weeye, waxa weeye, nacallaa dumeesho kaa dhigatay iyo qurun. Naasee lagu wasaa? Qandha xeer badan ha ku dishay, nacalad yay urayso. Qamriga bisaa taqaanaa miya? Sida loo cabo, sida laisku catay mataqaanid?
Sida cuntada loo cuno mataqaanin, cuntada fitamiin kale mataqaanin, sida dadka loo dulmiyo, sida dumaashiyaasha loo dulmiyo, sida loo fadhiisto, sida bacaaca loo dhaho. Naa adigu loo baaba tahay.
Waxay ku soo qoratay naagtii xaaskii Qamar waa ka booday. Marwadii Qamar baa ku qornayd. Waa la yaabina marwadii Qamar, alla adkaatay, alla bisinka, marwadii Qamar bay ku qortay. Habeenkii 12 ay taariikhdu haddana ugu dhacaysay, habeenkii 12aad baa baralaf dalaf lasoo yidhi. Waxaa la yidhi waa meher. Habeenkii 12aad baa xaflad la dhigay. Xafladii la isugu tegay, inankii iyo inantii, sheekh baa gacantiisu geliyey. Meher caalamiya ka dhacay. Hotel adigu kamid a hoteelada wadanka jujuuq jajaaqda ah ayuunbuu ka dhacay. Reerkii wadankii dhag, inankii iyo inantii aroos may dhiganin. Inantii waa carartay habeenkii 13aad. Mare waxay soo xidhatay buluuga iyo maxay ahaatay, timaha kalarkaygo kale u marsan yahay. Way la soo haaday, way soo dhex fadhiisatay. Dalaq, guur, aroos, xaflad yar hurururuf. Way soo carartay. Intii kumay joogin, hababababa, dalaq, way soo gashay haddana. Inankii inantii taswiijun taswiij, bisariiri bisariiri, waa iska wada deganayeen reerkay, maasha Allah. Bishii koobaad fideoyaana wareeriyey: igu soo jiifso, iga kac, Qamar maxaad cuni, Qamar maxaad cabi, Qamar maxaad cabtay, hallo Qamar, YouTube-ka nagu soo casuun, Idrislow hayana horeyso. Haa, jacaylkayga ka waran? Wallaahi bilaahi tilaahi, haa, anugu wallaahi waan jecelay. Waa igu dhib shaaha, koobka ii dhib biyaha. Haa, Qamar, ma maqlaysa? Qamar, love you Qamar, you too. Haa, ra okay. Bishii labaad YouTube-kii baanu yaraynay, heesihii TikTokaan u baxnay. Ila duub macaan heesta jacayl ah, jacaylkii jacayl haasa. Waa bishii labaad yaa jacayl titata. Waa bishii labaad baanu ku jirnaa, yaa nala socdo sheekada. Waa bishii labaad. Ha, jacaylkii ta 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 burajira bubadhadha intay jacayl ahe. Bishii labaad dhexdeedii maxay ahaatay, sidii baynu ku wada jirnay, noloshii baa iskaga jirnay. Bishii saddexaad maalintay soo gelaysay ay laba noqonaysay baan isku dhacnay. Qalab qab jabo waa ka dambeeye. Markaan isku dhacnay waa la haaday barnaamijkii. Waxaa la yidhi alla waan isku dhacnay. Haa, marka horta bishii labaad waa idiin sheeka dhaafe. Aroosyaa la geeyey, laba aroos baa la geeyey. Wuu kasoo heesay, uu kasoo qaaday heesihiisi yaraa. Waxaan ku uri haye, waa kan isla soo noqdeen, nolosha normaal bay ahayd.
Dhegeyso, horta in adeero adeerka manihe. Waxaan nahay Isaaq iyo waxaan kala nahay Hawiye. Marka runta waa hadle, hana ina adeeraysan horta, number one. Number two, Rayaane horta Rayaa maxaad ugu santaa walaal? Wax aad iga qaadaysana ma lahan, taas meel ii dhig. Su-aasha aad weydiiso inankii mee haddaayna waa i weydiisay, mar kale waa marka saddexaad ay weydiinaysid. Inanku walaal, anigu security gaara uma ihi, ma garanaysaa? Hadduu dhahana waan sixranahay, dee asagaa kasoo hadlayo maanta saaka intuu soo qaata taleefkiisa muusa duubin. Haa, asaa ka hadlayo, saasi saasi saasay ahayd arrintaas, arrintaasay ahayd. There is no way anaa igu weydiisid. Waad akhlaaq xun tahay walaashay.